Layma weydiinin in maxaa ku idhaahdaa dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Aniga hooyaday indhahay beeshe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaan tacsiye tiiraayina oga diraynaa fanaankii caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kaasoo u geeriyooday shil gaari. Ehelkiisa iyo intii taqaana ayaa meeshaan tacsiye oga diraynaa haddaan nahay bahda miidiyaha. Ninkaas hadda kahor isagoo fanaan iska ah oo magaalo iskaga jiro, dhalinyarta magaalada ka mid ah, ayaa waxaa qabatay hay'addii NISA uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu madaxda u ahaa. Ninkaas waxyaalaha ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ah inuu ahaa Al-Shabaabnimo ay u qabsadeen. Kadib wuxuu leeyahay markii xabsiga laigeeyey xitaa liima weydiinin ayuu dhahay, dad miyaa kaa dambeeyo, maxaa tahay, wax Ilaahay uuntay ay i weydiiyeen mala ayuu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay intaan xabsiga ku xirnaa hooyaday ayaa hindhaha beeshay, kadibna way dhimatay ayuu leeyahay. Marka waxaan ognahay dadka markii la xiro waxay leeyihin xuquuq bay leeyihiin, waxay leeyihiin wax kasta oo waraysi in lala sameeyo oo dad khubara loo saaro. Wax la ila sameeyey mala ayuu leeyahay. Inta la i qabtay oo meel kasta la iga xiray oo dhibaatooyin badan la ii geystay ayaa la ciqaabay buu leeyahay. Haddana waxay kaloo iigu hajeyeen buu leeyahay inay dharka iga dhigi doonaan, ay ikufsan doonaan. Kiliibka saad kusoo daawateen waxyaalo badan ayuu ka sheekeeyey. Hadda nasiib wanaag ninkii asaga ahaa dadkii dembiga ka galay kolley caawo hadday badi way joogaan. Waxaa jooga ninkii hayadda iyada madaxda waad wuu joogaa, iyo kuwii kale asaga ka hoosay intii way joogaan. Dhibaatada caawa markay jirtaa waxay tahay asagii wuu dhintay, ayagii ninkii intuusu noolaa kumaysan yow, maadaama saan ay dhacday xukunkiina aan ka tagnay, nacafi maysa dhihin, wax Ilaahay untay ay ka dalbadeen maleh. Calaa kulli xaal wax kastoo dhacay fanaanka caawa wuu geeriyooday, Allah u naxariis ayaan leenahay. Marka meeshaas waxaa la sheegay godka Jilacow dadka ay ku xiraan inay ka jirto tacadiyo badan oon la soo koobi karin, oo markii waraysiga dadka laga qaado oo daawato ood la yaabaysa dhibaatada dadka meesha loogu geysto. War ruux baniaadmiga wuxuu leeyahay sida adiga aad tahay naftaada, sida naftaada tiis isku mid waayo. Waxaa la rabaa sida taada oola dhaqmi lahayd inaad tiis oola dhaqanto. Ruux hadduu kiis leeyahay oo dembi leeyahay waxaa fiican in la qabto oo la baaro. Hadduu kiiska yeeshana dee sidii xuquuqdiisa ama ay qabto diinta ay qabto in loo mariyo. Laakiin waa kaa xoog badan haddaad dhahdo maalin kasta dad horle aad ciqaabto, taas wey hadda waddankeena wax dhibaatadan u keystay. Marka fanaankan dhib adduunye ayaa la mariyey. Xitaa wuxuu leeyahay meel kasta ayaa laga xiray, meel kastoo jirkeyga kamid ayaa laga xiray ayuu leeyahay. Xitaa waxa kale uu leeyahay muuqaalada koley social media ku jira ninka soo daawan karo, dhibaato aan caadi ahayn ii geysteen, meel kasta oo ay nabarra iga dhufteen bu. Xitaa xibinta taranka waxuu leeyahay waxaa liiga xiray bere iyo qalab iga xireen oo lagu xanuujinayo. Marka waxaas ma banaan. Hadda waxaan ognahay daraad in godka jaceylka la dhaha lasoo saaray oo ninkii taliya Qoslay uu dadku ciqaabi jiray. Marka hadda waxaa leeyahay Soomaaliya maxay u degi laadahay dhibaatada, maxay oga bixi laadahay? War dad baaba habeen iyo maalin lagu ciqaabayaa, see dhibaatada looga baxayaa? Hadda waxaan ognahay maalin kasta in dad lagu dilo, dad lagu dhibaateeyo. Hadda daaya u dambeysay mishalmeed ruux dhagool waxaan arkaya maanta waa la dilay oo social media soo galay, Muqdisho lagu dilay leeyahay. Haddii meesha haddii maalin kasta ruux masaakiina looga oysiinayo, say nabad ku noqoneen? Hadda qisada hadda ku jirto Facebook oo uu taliya Qoslay uu hogaamiye ka ahaa, cid kasta waa daawataan fila, oo taliya Qoon uu dadka ku leen jiray. Xitaa la aaminsan yahay gabadhii ugu dambe, gabadhii oo muuqaalkeeda doodeeda ay dheeraatay oo khilaaf badan uu ka taagna, hataa dowlad Soomaaliya ay mar u burburi gaartay, hataa ay dhaheen dadka qaarkii 1991 loo noqonayaa godkii lagu riday dadkaas. Daraad lasoo hel gabadha iyadeed oo lagu magacaabo godka jacaylka. Bal meel dad islaama lagu laayay oo habeenkaas mid lagu qasho lagu riday ayaa waxaa loo bixiyey godka jacaylka. Meeshii dadka dhiigoodii ku jiro oo lagu duwa lagu ridaa waxaa lagu leeyahay godka geerida aminka u bixin lahaayeen ayaa waxaa lagu leeyahay godka jacaylka loo bixiyey. Marka waxyaalo badan oo hadda oo dhibaato ah oo waddankeena ka jira ayaa jiro. Kolley Muuse wixii kaloo xoog ah soo baxan waa idiin soo gudbin doonaa. Wareysyo badan oo fanaanka laga qaada ayaa jiro. Muuqaalkana sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.
Baraha bulshada waxaa mar kale dib u qabsaday kadib markii taliya Qoslaaye lagu soo eedeeyey kiiskii ku saabsanaa dilkii Abukar Kabax, in dilkaasi ma ogey dilal kaloo fara badanna inay jireen, kadib markii hadaladii Qoonle uu kasoo baxay hadal ah in ceelkan Lagu ridi jiray dad badan oo ay gabar ka mid tahay. Gabadhaasi marka dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay isku raaceen, maadaama cidda keliya ay gabar ka maqan tahay ay tahay beesha Gaal Jecel, Ikraan Tahliil ay tahay, in gabadha inay tahay. Ilaahay baa garanaya xaqiiqada, laakiin tuhum badan baa la qabay oo ahaa gabadhaas Ikraan Tahliil inay maqan tahay. Bal haddaba qoyskii Ikraan Tahliil iyo madaxweynaha Soomaaliya oo xilligaas iyada ah markii gabadhaasi la waayey ooynayey, barooranayey, gabadha cadaalad u raadinayey, xaggee ku dambeysay? Adeerkeed baa hadlaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaan wada kulannay, kadibna isagoo dhididsan ayuu naga baxay markaa isaaf garan weyn. Oo maxaa ku dhacay?